Wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliyana waxa uu Muqdisho kula kulmay guddiga warfaafinta Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa mar kale noo eegeysa Faadimo Cabdiqaadir.
Kadib kulan ay maanta wada qaateen wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, iyo sidoo kale xubno ka tirsan guddiga warfaafinta golaha aqalka sare, ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladaha xilliga tan ka taagan wasaaradda warfaafinta. Ugu horeyn, Injineer Yariisow oo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta oo meesha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in caqabado ay ka taagan yihiin wasaaradda warfaafinta. Sidoo kale waxa uu guddiga warfaafinta xildhibaanada golaha aqalka sare ka codsaday in ay wax badan kala shaqeeyaan. Waxa uu sidoo kale si gaara ugu codsaday in xildhibaanadu ay il gaara ku fiiriyaan miisaaniyadda wasaaradda warfaafinta.
Si muxuu aqalka sare iyo wasaaradduba muxuu isaga kaashadaan sidii xal loogu heli lahaa. Waxaan kaloon aada isaga wareysanay, bacdamaa aqalka sare uu wakiil ka leeyahay dowlad goboleedyada, sida xiriirka ka dhexeeya dowlad goboleedyada wasaaradahooda warfaafinta iyo wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalk Soomaaliya. Iyagana waxaan uga warbixinay kulamadii joogtada ahaa ee wada shaqeynta aan la yeelanay dowlad goboleedyada wasiiradahooda warfaafinta. Sidoo kale waxaan uga warbixinay sida dhow ee aan xiriirka ula leenahay warbaahinta muxuu ahaa gaarka loo leeyahay iyo ururada suxufiyiinta Soomaaliyeed. Waxaan u ballan qaadnay in naga go-an tahay inaan xoojino xorriyatul qowlka oo ah qodobka 18aad ee dastuurka, isla markaana aan muxuu ahaa ka shaqeyno sidii loo dhisi lahaa aqoonta iyo waayo aragnimada suxufiyiinta Soomaaliyeed meel walbay joogaan, kuwa dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay.
Senator Zamzam oo ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka sare ayaa dhankeeda waxa ay wasiirka wasaaradda warfaafinta ugu mahadcelisay aqbalaad uu aqbalay casuumaadan loo fidiyey. Waxay sidoo kale sheegtay in ay wasaaraddu wax badan kala shaqeyn doonaan haddii ay yihiin xildhibaanada golaha sare. Dhankeeda ayaa waxay carabka ku dhufatay inay u taagan yihiin sidii ay wasaaraddu kala shaqeyn lahaayeen arrimaha dhanka miisaaniyadda.
Dalabkii aan u dirnay ay naga aqbaleen oo ay si deg degana noogu yimaadeen, su-aalihii aan weydiinay ay shacabka Soomaaliyeed noo soo igmadeen oo aan ku matalaynay, hadday ahaan lahayd xoriyatu qoolka saxaafadda, hadday ahaan lahayd saxaafadda privateka loo leeyahay, hadday ahaan lahayd maamul goboleedyada media siday u tayeeyaan iyo siday ula shaqeeyaan, kulli jawaabo waafiyahay naga siiyeen. Dukumiintiyi iyo sharciyadii oo saxaafadoo dhan way noo keeneen. Waxaa jira sharci hadda golaha shacabka yaallo oo ay wasaaradda ay wax bedel ay ku sameysay oo ayadana aan sugeyno inuu noo imaan doono, ayagana aan kala shaqeyn doono. Way ku mahadsan yihiin sida waafiga ah ay noogu jawaabeen iyo xogta rasmiga ah ay noo keeneen ay nala wadaageen. Annagana waxaan u ballan qaadaynaa wixii sharuuca ama wixii maaragtay dhinaceena inaan kala shaqeyno, isla markaana la shaqeynta oo ah inaan ku kontaroolno shaqada ay leeyihiin oo dastuurka oo noo siiyey, xaqa noo siiyey, ayadana aan kala shaqeyno oo aan shacabka Soomaaliyeed waxyaabihii warfaafinta ay ka tabanayaan ama ay uga baahan yihiin, hadday maamul goboleedyada ahaan lahayd, hadday ay meediyaha qaaska loo leeyahay oo ahaan lahay, kulli maaragtay in aan si joogta uga wada shaqeyno oo aan kula xisaabtano, ayagana ay shaqadooda aan ugu ku guwaabino oo garab aan ku siino. Waa uga mahad celinaynaa.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.